بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. شبه بكاف وبها تعليل قد يعنى وزائدا لتوكيد ورد، واستعمل اسما وكذا عن وعلى من أجل ذا عليهما من داخل، ومذ ومنذ اسمان حيث رفع أولي الفعل كجئت مذعا، وإن يجر في مضي فك من هما وفي الحضور معنا في استبن، وبعد من وعن وباء زيد ما فلم يعوق عن عمل قد علم، وزيد بعد رب والكاف فكف، وقد يليهما وجر لم يكف، وحذفت ربا فجرت بعد بل والفاء وبعد الواو شاع ذا العمل، وقد يجر بالسوى ربا لدى حذف وبعده يرى مطردا. شبه كتشبيه بكاف كاف، والتعليل قد يعنى تعليل إن لو قستا سورowda bihaa kaafta loola qasto. Wawalada kaafkii wuu soo arooray zaa'idan xaal uu yahay litawkiidin tawkiid dartii loo siyaadiyey. Waxaan ku soo jirnay xuruufuljarka iyo macaanidoodii. Kaaf iyo macaanideeda ayuu halka ku sheegayaa. Afar macnuu u sheegayaa. Macnaha ugu weynee kaaf ay faa'iideysaa waa tashbiih. Laba arrimood inay isu eg yihiin in la sheego adawaatu tashbiih ayay ka mid tahay. Waayahay, kaafta adawaatu tashbiih marka ay ka mid tahay waxaa asal ah in la geliyo mushabahu bihiga. Mushabaha ma aha, mushabahu bihiga la geliyo. Zaydun kalasad, taasaa asal ah. Mar mushabaha la gelinayaa jira waa hadduu tashbiiha maqluub yahay. Tashbiih maqluubaa jira, tashbiih la dabagediye yaa dhici karta, laakiin asal waa in kaafta mushabahu bihiga la geliyo, tashbiihaasaa u weyn. Waayahay, waxaa kaloo suuroobi kartaa tacliil in loo keeno. Tacliilka ma badna, way yar tahay, laakiin waa la isticmaalaa. Kamaa hadaakum oo kale, lihidaayati iyaakum ay ka dhigan tahay. Haalian, kaafta zaa'idna way u soo aroortaa, zaa'ida way noqotaa. Raabic, waxaa kaluu soo wadaa uu keeni doonaa ismina waa loo isticmaala, wastucmila isman, isminimona waa loo isticmaalaa. Afartaa macnuu kaafta u sheegay. Shabih ku tashbiihi bikaafin kaaf ku tashbiihi. Watacliilu tacliil qad yucnaa in loo qastaa suurowdaa tacliilka bihaa kaafta in loola qasto. Wa zaa'idan wawarada kaafkii wuu soo arooray zaa'idan xaaluu yahay mid zaa'id ah litawkiidin tawkiid dartii loo siyaadiyey. Ta'ti lkaafu kaafta waxay u timaadaa litashbiihi kahiiran si fara badan, ka qowlika zaydun kalasad. Waqad ta'tii inay timaadaa suurowdaa litacliili ka qowlihi tacaala wadkuruuhu alla xusa kamaa hadaakum, hanuunintuu idin hanuuniye darteeda. Kamaa maada waa masdariya, waxay ka dhigan tahay lihidaayati iyaakum, ay lihidaayati iyaakum. Wa ta'tii waa imaani zaa'idatan xaal ay tahay mid liziyaadiye litawkiidi tawkiid dartii loo ziyaadiye, hadalkaa lagu adkaynayaa. Wajucila waxaa laga yeelay minhu zaa'idkaa waxaa laga yeelay mid inuu ka mid yahay qowluhu tacaala laysa ka milihi shayun, oo kaaftaasi zaa'id inay tahay, waayo kaafta tashbiih bay faa'iideyni, miligana tashbiih buu faa'iideyni, tashbiih waxba ka dulgori maayo. Marka kaafta zaa'id laga dhigo oo laysa milahu shayun bay ka dhigan tahay, laysa milahu shayun. Wa mima kii waxaa ka mid ah ziidad la ziyaadiyey fiihi dhexdiisa, ziidad kaafta la ziyaadiyey fiihi maaga dhexdii lagu ziyaadiyey qowlu ru'ba. Ru'ba oo de gabyi jiray, wuxuuna ku gabyi jiray isagoo baxrurajas ku gabyaa. Lawaaxiqu laqraabi fiiha kalmaqaq, faras buu tilmaamayey. Marka wuxuu leeyahay takaadu aydiiha lawaaxiqu laqraabi fiiha kalmaqaq takaadu aydiiha tahaawi bizahaq, misraacaasaa ka dambeeyey. Lawaaxiqu laqraabi huwa faraska lawaaxiqu laqraabi keliyihiisa mid ay laalan yihiin weeye. Fiihaa faraska waxaa ku sugan kalmaqaqi, kaafta zaa'id laga dhigo, almaqaqu dheeri foolxun, si xunu uu dheer yahay.
Takaadu aydiihaa, lugaheedana waxay sigayaan, tahaawi inay dhacdo, bizahaqi, meesha simbiriirxada inay ku dhacdo ayay ku sigani. Lawaaxiqu laqraabi huwa faraska lawaaxiqu laqraabi, jahooyinkiisa, dhinacyadiisa, keliyihiisa u jeedaa, mid ay laalan yihiin weeye. Fiihaa waxaa ku sugan almaqaqu dheeri, kalmaqaqi, kaafta waa zaaid oo fiihaa waa khabar muqadama, almaqaquna waa mubtada, kaaftana waa zaaid, saasuu u wadaa. Fiihaa faraska waxaa ku sugan almaqaqu kalmaqaqi, dheeri foolxun. Takaadu aydiihaa, lugaheeda waxay sigii tahaawi inay dhacdo, bizahaqi, dhulka simbiriiraxada inay ku dhacdo. Ay fiihaa almaqaqu ayay ku sugan, ay atuulu. Wamaa xakaahu lfaraau, fara waxa uu sheegay annahu shaniga inuu yahay, qiila waxaa loo yiri libacdi alcarabi, carab qaarkeeda waxaa loo yiri: kayfa sideebaad tasnacuuna ku samaynaysaan alanqita, caanaha fadhiyo, caanaha garoodha garoorta fadhiyo? Faqaala wuxuu yidhi: kahayinin, wax jilcanaan ka dhigaynaa. Kaafku waa zaaid, marka hayinan u jeedaa, kahayinin ay hayinan, wax jilcanaan ka dhigayn. Wastucmila isman wakadaa can wacalaa min ajli daa calayhimaa min dakhala. Wastucmila waa la isticmaalay kaafti isman xalay ismi tahay, wakadaa kaaf ayuu la mid yahay can iyo wacalaa. Min lafdiga min ee dakhala wuu galay calayhimaa min iyo calaa, waxaan u jeedaa can iyo calaa ayuu galay min ajli daa, isminimadaa darteeda. Halkani wuxuu sheegayaa kaafta saddex macnuu usoo sheegay. Macnaha afraad waxaa loo isticmaalaa isminimo, kaafta ismi bay noqotaa. Sidoo kale can iyo calaa oo iyaguna xuruufuljar oo macaanidoodii aan soo marnay, iyaguna waxay noqdaan ismi way noqdaan. Waayahay, kaafta ismi inay noqotaa ma qiyaas ba mise waa samaac? Raajix waa samaac. Waxayna ismi noqotaa mowdic ismi keli looga baahan yahay marka ay dhacdo, sida faacil iyo mubtade iyo meelaha marka ay dhacday iyo waxay noqoni ismi. Can iyo calaa sidoo kale ismi ayaa loo isticmaalaa. Kaafta horta ismi marka loo isticmaalo bimacnaa mithli bay noqoni, mithli bay la macno noqoni. Waa yahay, can iyo calaa ayaa isminimo loo isticmaalaa. Ismi waxaa loo isticmaalaa marka min la geliyo oo min xarfuljari ay gasho, oo min calaa iyo min can la yidhaahdo. Calaadana bimacnaa fowqa ayuu macnaheedii noqoni, canna bimacnaa jaanib ayuu noqoni markay ismi noqdaan. Intaasu wadaa. Wastucmila kaafti waa la isticmaalay isman xalay ismi tahay. Wakadaa kaaf ayuu la mid yahay can iyo wa calaa. Can iyo calaana waa lamid, ayaguna isminimaa loo isticmaalay. Min lafdiga min ee dakhala wuu galay, huwa lafdigii min ahaa, calayhimaa can iyo calaa ayuu galay, min ajli daa, isminimadaa darteeda ayuu u galay. Ustucmilat ilkaafu, kaafti waa la isticmaalay isman xalay ismi tahay qaliilan siyar, ka qowlihi: atantahuuna walan yanhaa dawii shadadin ka dacni yadhabu fiihi zaytu waalfutulu. Atantahuuna, ma reebtoomaysaa niman yahowni? Walan yanhaa, maba reebo, dawii shadadin, xadgudub iyo dulmi niman u saaxiibihi, ka dacni, durid wax lamid ee ma reebo, dacniga oo yadhabu uu tegayo fiihi dhexdiisa azaytu, saliidii iyo walfutulu, karintii. Beydka waxaa iska leh Acsha, waxay ka mid tahay mucalaqadiisii. Yani Acsha mucalaqooyinka marka 10 laga dhigo Acshaa ka mid a, haddii 7 laga dhigaana Acsha kuma jiro, hadii muxuuha 10 laga dhigaana Acsha iyo Cabidalabras iyo Naabiqatu Dubyani, saddexdaasaa lagu buuxiyaa. Waa yahay, Acsha marka gabaygiisa waana ugu dheer yahay. Muxuu ahaa sababku u tiriyena? Waxay ahayd nin ilma adeer, nin ay adigu qaraabo kore ahaayeen yay isku dhacsanaayeen, kaasuu u tirinaya, u goodinaye. Ninkaani u goodinayey isku dhaca waxaa keenay nin laga yar fiican yaa nin ka dilay ayaga, nin ayaga ah oo waxoogaa nin nacasa yaa qoladaa kale nin ka dilay, qoluu nin ka dilay. Hadduu ka dilay qoladii, marka in la heshiiyaa la rabay, qolo kale nin ka mid ah yaa soo gabiye qoladii, labadii qolu isku dirayaa.
Diyaha qaadanayna waxaasuu leeyay. Soomaalida way samaysaa, waa dulmi moogtahay. Marka kiibuu marka u goodinayaa, uu leeyahay idin malhidiin, idinka laftiina idin fara saarayna. Marka gabayga wuxuu tiriyey, Carabta dabeecadeeda waxay ahayd gabayga markay tirinayaan tashbiib bay ka bilaabaan. Tashbiibku waa in haween iyo waxa la ammaano, taasuu asagu ku talax tagay. Gabayga maqsadku u tiriyey wax yaruu ka dhigay. Inta kale gabar Hureyre la yidhaahdo, wadic Hureyrata ina rakba murtaxilu hal tutiiqu wadaacan ayuha arajulu qaraa'u farcaau masquulun cawaariduhaa tamshi huweynaa kamaa yamshi lwajil waxilu kaana mishataha min beyti jaaratiha maru saxaabati laa raytu walaa cajalu. Adu wax badan uu tiriyey. Culliqtuhaa carada waculliqat rajula hayri waculliqa ukhra dalika arajulu waculliqat ukhra ma tulaa'imuni wamin bani camiha meytu biha weynun kulaha. Culliqtuhaa caradan, gabadha waa jeclaaday anoon ku talagelin. Waculliqat rajulan hayri, ku kala jeceshahay iyada. Waculliqa rajulan hayri waculliqa ukhra dalika, ninkaas soo kaluu sii jecel yahay. Waculliqat ukhayra ana tubaa ijcal kulaha maa tulaa'imuni munaasib ba aan ii ahayn. Fajtamaca alxubu xubun kulluhu tabirun, jaceylu bada fasaadan kulme kulaha. Marka aduu gabaygaasuu tiriyey, muxuu ahaa, waxa wuxuu ku talax tagay maxaa la dhihi jiray tashbiibkaasi ama ghazalkaasi ayuu in badan ku talax tagay. Kadib wuxuu haddana ka hadlay mawaaqiculmatar iyo roobabka meelaha ay ku dhacaan iyo sida Imruulqays camal ayuu u hadlay. Muxuu ahaa, ciyaala suuq inuu yahay oo khamre iyo waxaas la cabahay waa shaqadoodii, ma ogtahay. Wafityatin ka suyuufi lhindi qad calimu an haaliku kullu man yaxfaa wayantacilu kulaha. Dhalinyara waxaan la joogaa kulaha yaqiiniyey ruux taajir iyo ruux faqiir labadaba inuu dhimanayo, qof walba inuu dhimanayo. Mar hadday yaqiinsan yihiin inay tooba keenaan lama rabino kulaha, waxba dan kama le, wax walba way iska cabayaan. Wafityatin ka suyuufi lhindi qad calimu an haalikun kullu man yaxfaa wayantacilu nazactuhum quduba rayxaani muttaki'an waqahwata muzata raawuqaha khadilu. Khamro kulaha weelkeedaba mar walba uu qoyay, khamradii ay ku jirtaa kasoo shushubannaa, yaa isu dhiidhibnaa. Adi waxaasu tiriyey. Mar dambe iyuu dantiisi u gudbay oo ninka Abaa Thaabita la dhihi jiray, ninka wuu tasqiiriyey, uu leeyahay Thuwaybi ku tasqiiriyey. Abliq Yaziida Abaa Thuwaybin, adigu gabay saasuu tiriyey. Marka beydkanaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay niman yahow waxani joojiya, dhaalimiin baa tihiin. Dulmigana sidiisaba cidda wadda waxaa joojiya kulaha bahal warana inta lagu dhufto ama seef inta lagu dhufto nabarkii la gaarsiiyey nabar weyn waa inuu noqdaa oo saliiddii lagu shubo iyo maradii la geliyo iyo ay ku wada dhumayaan kulaha. Taas ma celin kartaa, wax kaloo wax ka soke ma celin karo. Marka sidaa inaan idin yeelno waxaan ahayn war kale ma jiro. Marka beydkaasu tirinaya atantahuuna ma reebtoomaysaa niman yahowni? Walan yanhaa maba reebo dawii shatadin xadgudub iyo dulmi kuwa u saaxiibihi ma celiyo kaacni mithlu acni duritaan wax lamid e ma celiye, duritaan laftiisaa celiyaabuu u jeedaa. Dacniga oo yadhabu uu tegayo fiihi dhexdiisa azaytu saliiddii lagu shubo iyo walfutulu karintii la geliyo, labadaba ay ku tegi. Maxalu shaahidka kaacni kaafta waa ismi bimacnaa mithli, waana faacilkii yanhaa faacilkeedii weeye. Falkaafu ismun marfuucu cala alfaaciliyati waalcaamilu fiihi yanhaa weeye, wataqdiiru waxay walan yanhaa dawi shadadi mithlu acni. Wastucmilat calaa wacan ayaa waxaa la isticmaalay ismayni xaal ay yihiin cinda dukhuuli min calayhima, wa takuunu calaa bimacnaa fowqa wacana bimacnaa jaanib. Wa minhu qowluhu shaacirka hadalkii ayaa ka mida. Qowluhu isman qaliilan ayaa loo isticmaalaa buu yiri kaafta. Khasahu Siibaweyhi walmuxaqiquuna bidaruurati, daruura ay ku khasiseen, ka qowlihi shaacir hadalkii yadxakna can kalbaradi lmunahami biidun halaathun ka nicaajin jummin yadxakna can kalbaradi lmunhami. Biidun gabdho weeye halaathun ee saddex ah, biidun halaathun oo ka nicaajin baqaratulwaxshi lamid ah jummin geesa la'aana, yadxakna qoslayo can kalbaradi Can mithli lbaradi buu u jeedaa, barafka oo kale, almunhami la dhalaaliyey, yacni ilkahooda cadcado baraf weliba waxoogaa dhalaalay sidiisa ilkahooda u egyihiin, saasuu u jeedaa. Biidun kuwa cadcad weeye, halaathun ee saddexa, biidun halaathun ka nicaajin baqaratulwaxshi lamid ee jummin ee geesa la'aana, yadxakna qoslaya, can kalbaradi, can mithli lbaradi baraf oo kale ka qos may, can kalbaradi, ha, can mithli lbaradi baraf oo kale xaggiisa ka qoslayo, almunhami la dhalaaliyey. Maxalu shaahidka can kalbaradi, kaaftaasoo bimacnaa laa mithli ah, ay can sinin mithli lbaradi adaa'ibi. Waqowlih bikalaqwati shacwaa'i jultu falam akun liulaca ilaa bilkamiyi lmuqanaci. Jultu waan wareegay kulahaa, jalad buu ii qoray, aniga wax jira maaha, jultu waay. Jultu waxaan la wareegay bikalqalwati, muxuu ahaa, gorgor oo kale, ashacwaayi ee afgodan. Falam akun ma aanan ahaanin liulaca mid la mamanaysiiyey ilaa bilkamiyi geesi almuqanaci ee loo koofid biray. Yani wuxuu leeyahy dagaalka markaan gallay faras waxaan watay gorgorkaoo kale ah, gorgorka afka gudan oo kale ah. Marka waxaan raadsanayey uun ninka geesiga ah ee koofiyad bireedka iyo khamiis bireedka qabo, kaa un baan raadsanay. Koo iska nacas oo fulaya waxba kuma falaynin kulahaa, iyo haween iyo waxaa kuma dhowaanaynin, saasuu u jeedaa. Jultu waan wareegay, bifarasin ayaan la wareegay, faraska oo bilfarasi baan la wareegay, faraskii kalqalwati gorgorka lamid ahaa, ashacwaa'i ee afka godnayd. Falam akun ma aanan ahaanin liulaca mid la mamanaysiiye ma aanan noqonin ilaa bilkamiyi geesi ayaa lagu mamanaysiiyey almuqanaci loo koofiyad bireeyey. Maxalu shaahidka bikalqalwati oo kaafkaasi bimacnaa mithlu bacdu ku jaraad ku garani. Wa ajaazahu kathiiruuna minhum alfarisiyu ikhtiyaaran fii adigu kuka. Wastucmilat waa la isticmaalay calaa iyo wa can ismayni, xaal ay laba ismi yihiin ayaa la isticmaalay cinda dukhuuli min calayhima, wa takunu calaa bimacnaa fowqa wa can bimacnaa jaanib. Wa minhu qowluhu, shaacirka hadalkii ayaa ka mid ah: gadad min calayhi bacdamaa tama dim'uhaa tasilu wa can qaydin bizayzaaa majhali. Gadad way kallahday, min calayhi faraqii yaraa dushiisa ayay ka kallahday, bacdamaa tama markuu dhammaystirmay kadib dim'uhaa kalkeedii. Wa can qaydin qobna way ka kallahday, qobka oo bizayzaa meel banaanee ku sugan majhali. Yani wuxuu tilmaamayaa qoley ama dhabad wax la yidhaahdaba. Yaa wuxuu leeyahay qoleydaas ama fiinka ama dhabadkaasi canug yar oo ay dhashay ama ukuntii yareyd ukunteedii yaa meel cidla ah oo meel la garan karaba aan ahayn yay ku dhashay u taallay. Meeshaa biyo kama dhoweyn. Way sabartay, oonkiibay ku sabartay. Kalkii ay aroori lahayd markii la gaaray ay ka tagtay. Canugii yaraa iyo ukuntii bay ka tagtay, waxay aaday, way aroortay. Ha aroortee, bahashaasi caqli badnideeda meesha aan la garanaynin markay soo cabto horay ka soo garani, way imaan kartaa. Taasuu u wadaa. Waka qadad way kalahday qoolaydii min calayhi farakiisa, farakii yaraa dushiisay ka kalahday, min fowqihi bay ka dhigan tahay. Bacdamaa tama markuu dhammaystirmay kadib dim'uhaa kalkii ay aroori lahayd. Dim'ugu waxa weeye waktiga biyaha inta in laga maqnaado ay dhammaatay, in lagu aroorana ay munaasibka tahay. Bari baadiyaha yaqaanaa, kal baa la yidhaahdaa. Kalkeedii markuu dhammaaday, bacdamaa tama markuu dhammaaday kadib dim'uhaa kalkeedii, tasilu xaalay caloosheeda shanqari oon dartii. Wa can qaydin ukun dusheedana way ka kalahday. Ukunta qobkeeda wey qaydka, ukun qobkeeday ka kalahday oo bizayzaa meel bannaan ee ku sugan oo majhalin aan la garan karin oo laga jaahil noqonayo. Maxalu shaahidka min calayhi oo calaada bimacnaa fowqa ismi buu ku wadaa, mintuuna ku jiray, ay qadad min fowqihi. Wa qowluhu shaacir hadalkii ayaa ka mid ah: walaqad araanii liribaaxi danii'atan min can yamiini taarata wa shimaali. Walaqad araanii waxaan isku ogaaday danii'atan gaashaan inaan ahay lirimaaxi warmaha Min can yamiinii, midigtayda xaal ay ku sugan yihiin, taaratan mara, wa amaamii marna hortayda ay ku sugan yihiin. Geesinimo isku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay dagaalan galle soo maaha, gaashaan, gaashaan waa la yaqaanaa, bahalka la isaga dhigo marka la dagaalamayo, askarta waa wataan. Gaashaankaasaaba noqday kulaha la isaga dhigayo. Warmihiina waxaa laiga soo tuurayaa hortayda iyo midigayga, midigtayda iyo meel walba yaa warmihii laigaga soo gani, anaa isu dhigaya oo dadkii baaba igu gabanaya aniga. Cantara binu Shadaad ma taqaanaahe, ninkii faanka badnaa, faankiisii oo kale waayo ka walaqad shafaa nafsii wa abraa suqmaha qiilul fawaarisi way ka cantara dami kulaha. Yacni hooyadiisa waxay ahayd islaan addoon oo lasoo dhacay. Markaa waxay dhashay canug madow, waa nin madow, bishimo waaweyn oo fool xun oo Afrikaan rasmi ah yuu noqday. Kii dhalay carab buu ahaa, mogtahay, waaba inkiraba, muxuu dhahay kan ani ma dhalin, khalaas. Hooyadiisa iska korsatay. Markuu weynaado wuxuu noqday bahal geesi ah oo balaaye ah. Horta wuxuu samayn jiray, waxaa la raacin jiray geela iyo fardaha iyo waxaas yuu ku tababartay. War lama hayo. Marka baadiyaha u kaxeeyo geela iyo fardaha iyo yuu fuulayaa, wuu ku tababaranay si fiican uu faras fuuridda iyo wuxuu u bartay sida loogu dagaalamo. Geesina waa ahaa. Maalinkii dambaa ciidankii colkii ciddiyaa col soo weeraray. Markaasuu wuxuu dhahay aabihii, kii aabba ahaa inkiraya, wuxuu dhahay war dagaalka galniyow nagaa celiga. Maahma wuxuu yidhi addoon dagaal ma galo, geelu caanaha ka lisaa bes. War xoraa tahay, wiilkaygii aadna tahay, dagaalka gal. Markaasuu intuu dagaalamay ciidankii wuxuu u jebiyey, maxaa kaa galay? Gabar Cabla la yidhahdo ila adeertiisana waa jecel yahay, laakiin waa iyada waa liidaysaayo, ninka foosha xun ma rabto isaga, laakiin waa jecel yahay. Gabayga tuu u tiriyeyba iyada yahay, waa yahay yaa daara Cablata biljawaa takalabi ayuu ka bilaabayba. Marka markuu dagaalkii galay oo geesinimadiisii iyo kan yuu faanaya, wuxuu leeyahay walaqad shafaa nafsii, naftayda waxaa bogsiiyey, wa abra'a suqmahaa, jiradeediina caafiyeyba. Ilaa addoonnimo iyo wax baa lagu sheegaya moogta iyo anigu ma dhalin iyo waxaasba waxaa meesha ka qaaday kulaha oo i caafiyey. Qiilul fawaarisi, qoladan faraska shaanana dagaalamaya waxay ileeyihiin way ka cantaraq damya, cantarowna hormar dagaalka gal yo ileeyihiin kulaha. Anigay gaashaan iga dhiganayeen. Marka waxyaabaha saasuu tiriyey. Adigu faan wuxuu sameeyey xaddaaf ah. Marka kii oo kale waaye, walaqad araani, waxaan isku ogaaday kulaha, danii'atan, gaashaan inaan u ahay, lirimaaxi, warmaha gaashaan inaan u ahay, min can yamiinii, midigtayda ay xaal ay ku sugan yihiin warmahaasi, taaratan mara, wa amaami marna hortayda ay ku sugan yihiin. Maxalu shaahidka min can ay min jaanibi buu ujeedaa, min jaanibi yamiini oo canti waxaa ismi. Wamud wamundu ismaani xaydu rafaca aw uliya alficla kaji'tu mudaca wain yajura fi mudiyin fakamin humaa wafi lxuduuri macnaa fi stabin. Wamud wamundu labadaasi ismaani laba ismi weeye, xaytu meel ayay ismi yihiin, rafcaa ay rafciyaan, ow uliyaa lala xiriiriyo alficla, wadalika ka ji'tu waan imid, mud waqti dacaa zaydun camran. Wain yajura haddii ay jiraan fii mudiyinna fahumaa labadooda kamin ayay la mid yihiin. Wastamin caddee macnaa min macnaa fi macnaheeda caddee fi lxuduuri, xaadiridda fiigeedana macnaa fi. Yani wuxuu leeyahay xuruuftii macaanidooda uu tirinaya waa labadii xarafee ugu dambeeyey, waa mud iyo mundu. Mud iyo mundu horta isminimaa loo isticmaalaa kow, xarafnimona waa loo isticmaalaa. Ismi laba jeer ay noqdaan, ayagaa dhacay, ismi rafcisanna wuu ka dambeeyaa. Oo mud yowmaani baa tire, iyagii ismi rafcisan aad ka dambeysiisay, ismi weeye ayagu. Ismi ha noqdaani maxay noqonayaan? Ibn Maaliga wuxuu ku wadaa mubtade inay yihiin, xaytu rafacaa waa meesha uu ku leeyahay iyagaa ilaa mubtada, khabarka mubtadaha rafciyaa soo maaha, iyagaa mubtada ah, waxa ka dambeeya rafcisanna waa khabarkii, ismigan ka dambeeya rafcisanna waa khabarkiiyo mubtadaha uu rafcinayo. Waa yahay. Qolana waxay leeyihiin daraf weeye weligoodi. Waa yahay. Mar labaad oy ismi noqonayaan waa hadduu ficli daba dhaco, yacni iyagii baa dhacay, ficli baa ka dambeeya, markaa daraf weye, laba daraf ay noqonayaan. Waa yahay. Ismi waxay noqonayaan Ismi majruur ee haddii laga dambaysiiyo, mud yowmayni iyo mud yowmi ljumcati haddii la yidhaahdo. Haddaba marka mud iyo mundu ismi xaraf ay noqdaan oo ismi jaran laga dambaysiiyo, macnahoodii muxuu noqonayaa? Ismigaad u fiirsani, ismi lasoo dhaafay hadduu yahay, ismigii ay jarayaan horta daraf wey, waxa ay jarayaan wax kale ma jiraan, waa anagii soo sheegnay. Daraf ha jiraane, daraf lasoo dhaafay haddii uu yahay oo shalay iyo daraad iyo haddii uu yahay, bimacnaa minta ibtidaa'iyada la macno noqonayaan. Maa ra'aytuhu mud yowmi ljumcati baa tiri, ay min yowmi ljumcati bay ka dhigan tahay, maalin jumca laga soo bilaabo ma aanan arag. Haddii daraf markaa taagan, daraf mustaqbal maba jari karaan. Daraf markaa taagan haddii ay jaraanna, bimacnaa fiida darfiyada ay la macno noqonayaano, maa ra'aytuhu mud yowminaa baa tira, maalintanada, ay fii yowminaa bay ka dhigan tahay. Daraf aan weli la gaarin oo berri iyo waxa ka dambeeyana maba jari karaan, intaas u jeeda. Wamud wa mundu labadaasi ismaani laba ismi wey, xaytu meel ayay ismi yihiin, rafacaa ay rafciyaan, ismi ka dambeeyay rafciyeen, waa ayagaa mubtadauhu ku wada. Ow uuliyaa ama lala xiriiriyo alficla, ficli lala xiriiriyo. Wadaalika ka ji'tu waan imid, mud waqti dacaa Zayd Camar uu u yeerayey ayaan imi. Wain yajuraa haddii ay jaraan fii mudiyin maadi haddii ay jaraan, fahumaa labadoodaasi ka min, min bay la mid yihiin, daraf maadi ayay jareen, min bay la macno noqonayaan. Wastabin caddee macnaa fii, fii macnaheeda caddee, fi lxuduuri xaadir haddii ay jaraanna macnaa fii ku caddee. Tustacmalu waa la isticmaali, tustacmalu mud wa mundu waa la isticmaalay ismayni xaal ay laba ismi yihiin, idaa waqaca bacdahumaa gadaashooda haddii uu dhaco alismu marfuucan xaal uu yahay, oo waqaca bacdahumaa ficlun, famithaalu lawali maa ra'aytu mud yowmuljumcati baa tiri, wamud shahruna, famud lafdigaasi ismun weeye, mubtadaun weeye, khabaruhuna maa bacdahu, wakadalika munduna waa lamid. Wajawaza bacduhum qaarkooda waxay baneeyeen an yakuuna khabarayni limaa bacdahumaa, waxaa ka dambeeya khabar inay u noqdaan. Wa mithaalu thaani kan dambe mithaalkii ficli markuu daba dhaco, ji'tu mudu dacaa, famud lafdigaasi ismun weeye mansuubulmaxali, maxalkiisa cala darfiyati lagu nasbinayo, walcaamilu fiihina ji'tu weeye, caamilka nasbinayana waa ji'tu. Wain waqaca haddii uu dhaco maa bacdahumaa majruuran, fahumaa xarfaa jarin weeye, oo bimacnaa min, min macnaheeda idaa kaana almajruuru maadiyan haddii uu yahay, naxwu maa ra'aytuhu mud yowmi aljumcati, ay min yowmi aljumcati. Wa bimacnaa fii weeye in kaana xaadiran, naxwu maa ra'aytuhu mud yowmina, ay fii yowmina. Wa bacda min wacan wabaain ziida maa falam yacuqan camalin qad culima. Waziida waa la ziyaadiyey maa lafdiga ma ah bacda min iyo wacan iyo wabaain, falam yacuq ma uusan celinin can camalin, camal ma uusan ka celinin camalka oo qad culimaa loo soo ogaaday. Xuruufuljarkii macaanidoodu soo dhameeyey, wuxuu rabaa laba arrimood inuu ka hadlo. Arrin waxaa weeye xuruufuljarkani maa zaa'ida ah haddii la daba dhigo arrintooda siday noqoni, waa arrin. Arrin labaad uu ka hadli rabo waxaa weeye xarafka isagoo xadfan muu camalfali karaa? Xarfuljarka inta la xadfo camalkiisa inuu baaqi noqdo ma dhici kartaa? Labadaa arrimood uu rabaa inuu ka hadlo, kadibna waa dhammaynayaaba baabka. Arrinka hore, xuruufuljarka maa zaa'ida haddii la geliyo, horta sideedaba xuruufuljarkii 21-ka xaraf ahaa, shan xaraf keli ah ayaa maa zaa'ida la gelin karaa. Shantaa xaraf wixii aan ahayn maa zaa'ida maba la gelin karo. Shantaa xaraf waa min iyo can iyo ba iyo ruba iyo kaaf. Shantaasaa maa zaa'ida la daba dhigi karaa. Shantaa wixii aan ahayn maa zaa'ida maba geli karto. Waa yahay. Haddaba shantaasi laba qeyb u qaybi. Kaaf iyo rubaha ii dambeeyaane, saddexda hore ee can iyo min iyo ba, saddexdaasi maa zaa'ida haddii la daba dhigo, camalka maada kama celinayso, way camalfalayaan. Markay camalfalaanna maadan zaa'idada waxa ka dambeeyay jarayaan. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, fabimaa raxmatin Maada waa zaa'ida, raxmadana ba'daa jarihayso, fa biraxmatin ay ka dhigan tahay. Camaa qaliilin layusbixuna naadimiin, isagaaba soo wadaaye. Waayahay, intaas u jeedaa. Ruba iyo kaafna asagaa keenaya. Wasiida waa la ziyaadiyey maa lafdiga maa ah bacda min iyo wacan iyo wabaa'in, saddexdaa xaraf gadaashooda la ziyaadiyey. Falam yacuq maa ma uusan mancinin, ma uusan horjoogsanin can camalin camal, camalka oo qad culima xuruuftaa loo soo ogaaday. Ey tuzaadu maa ayaa la ziyaadini bacda min iyo wacan iyo walbaa'i, falaa takufuhaa kama mancinayso, can ilcamali kama celinayso. Ka qowlihi tacaala mima khatii'aatihim uqriquu. Maada waa zaa'ida, minta xarfu jar, khatii'aati mintaa jartay. Wa qowlihi tacaala amaa qaliilin layusbixuna naadimiin, maada zaa'ida, qaliilina cantaa jartay. Wa qowlihi tacaala fabimaa raxmati min Allahi linta lahu. Waziida bacda ruba walkaafi fakaf waqad yaliihimaa wajarun lam yukaf. Waziida waa la ziyaadiyey maadi bacda ruba iyo walkaafi, fakafa camalku manciye. Waqad yaliihimaa in lala xiriiriyaa surowda, wajaruna lam yukaf. Yani wuxuu leeyahay waqad yaliihimaa inuu la xiriirsadaa surowda, wajarun lam yani wuxuu leeyahay shantii xaraf saddex ka mid ah haddii maada la geliyo camalka kama mancinayso, waa soo sheegnay. Kaaf iyo ruba maa zaa'idaa la gelin karaa. Haddii la geliyo waxaa fara badanoo haalib ah camalka inay ka manciso. Mar hadday camalka ka mancisaana labadii jumlay gelayaan, jumla ismiye iyo jumla ficliye ayay gelayaan. Waa yahay inayan camalka ka mancinin iska camal falaanna wax dhici kara weeye, laakiin inay ka mancisaa badan. Waziida waa la ziyaadiyey kaafti, waziida waa la ziyaadiyey maadi bacda ruba iyo walkaafi, ruba iyo kaaf gadaashooda la ziyaadiyey. Fakafa lafdigii ma aha camalkii ayuu manciyey. Waqad yalii maadii inuu la xiriirsadaa suurowdaa himaa kaaf iyo ruba, walxaal jarun jarna lam yukafa aan la mancinin. Tuzaadu waa la ziyaadini maa bacda alkaafi wa ruba, fatakufuhumaa can ilcamali iyay ka mancini. Ka qowlihi shaacirka hadalkii faina alxumra min shari lmadaaya kama alxabidaatu sharu bani tamiimin. Acuudu billah xuma. Faina alxumra dameeraha kulaha min shari lmadaayaa gaadiid kuwa ugu xun waaye. Kama alxabidaatu qolada reer xabidaad la yidhaahdaaba sharu bani tamiimin reer bani tamiim kuwa ugu xun sida u yihiin kulaha. Dameeraha gaadiid la rarto dameera ugu xun kulaha. Reer bani tamiimna qola reer bani tamiim qolada ugu xun waxaa weeye xabidaad qolada la yidhaahdo. Intaasuu u jeedaa. Faina alxumura buu ahaa asalku, oo ximaarin ama xamiirin mid la yidhaahdaba fucula lagu jamciyaa. Rubaaci qabla alaakhirka ay maddo u saaran tahay, afar xaraf oo qabla alaakhirka maddo ay u saaran tahay, isla markaana ismi jaamid ah aan wasfi ahayn, calaa wasni fucul in lagu jamciyaa, mudakarna calaa wasni fucula lagu jamciyaa. Waayahay rasuulin, rusul, kitaabin, kutub, maxaa la jira xamiirin, xumur, sidaa in loo jamciyaa la yaqaanaa. Laakiin daruuratu nadmi waa loo reebi karaa. Waxaa kaloo loo reebi karaa damiiru rafca mutasil haddii lagu daba dhejiyo, rusulunaa oo kale, damiiru waxaan u jeedaa damiiruljar haddii lagu daba dhejiyo, rusulunaa oo kale in la yidhahdo waa dhici kartaa. Laakiin asalku calaa wasni fucul in lagu jamciyo. Wafucuulun lismin rubaaciyin bimad qad zida qabla laamin iclaalan faqad ma lam yudacaf, hadduusan mudaacafna ahayn isla markaana uusan muctal ahayn. Hadduu mudaacaf iyo muctal mid u noqdo afcilatu baaba loo laazimaa, oo muxuu ahaa afcila waxaan ahaynba kuma yimaado, sida bataatin abitatin in lagu keenaa laazima kaasi wakaa. Lismi mujaradin rubaaciyin bimad ثالث afcilatu canhu mutarad walzamhu fi facaalin ow ficaalin musaaxibay tadciifin ow iclaalin. Haddii tadciif ama iclaal leh afcilatu waxaan ahaynba kuma yimaado. Marka faila alxumra miimka uu reebay daruuradaas uu reebay, laakiin asalku xumur buu ahaa. Fa ina alxumura dameeraha min shari lmadaayaa gaadiid kuwa ugu shar badan ayay ka mid yihiin. Kama alxabitaatu qolada reer xabitaad la yidhaahdaaba sharu bani tamiimin reer bani tamiim kuwa ugu xunsay u yihiin. Maxalu shaahidka kama alxabitaatu, kaafka xarfu jar buu ahaa, maada ayaa camalkii ka mancisay zaa'idada ah, Alxabitaatu mubtada weeye, sharuna waa khabarkii. Wa qowlihi shaacirka hadalkii: rubama aljaamilu lmu'abalu fiihim wacanaajiiju baynahuna almihaaru. Rubama aljaamilu koox geel ah, almu'abbalu la diyaariyey, fiihim qoladaa dhexdooda inta uu ku sugan yahay badana, iyo wacanaajiiju fardooyin, fardooyinka oo baynahunna dhexdooda uu ku sugan yahay almihaaru darbaanadii. Yacni qolow wuxuu ku tilmaamayaa inay maalqaben yihiin baadiyaha, ilaa xoolaha nool baa laisku ammaanaa, soo maahan? Kooxo geel ena waa leeyihiin, farda caruurtoodii yaryaraa watana way leeyihiin. Intaasuu u jeedaa. Rubama aljaamilu koox geel ah, almu'abbalu la diyaariyey, yacni xawaa'ijta iyo in lagu fuliyo loo diyaariyey, fiihim qoladaa dhexdooda inta uu ku sugan yahay badana, iyo wa canaajiiju fardooyin, fardaha oo baynahunna dhexdooda uu ku sugan yahay almihaaru darbaanadii. Darbaanka waxaa la yidhahdaa faraska canugiisa, canuga faraska darbaan la yidhaahdaa. Baadiye marka la joogo xoolaha magacyay kale leeyihiin, ma layskama yidhaahdo un. Hadda weyla waxaa weeye looda ilmaheeda weyla la yidhaahdaa. Nirgana waa geela ilmihiisa, maqalna waa muxuu ahaa, saasay kale yihiin ariga ilmihii. Waxaa idin haddii caruur layska yidhaahdo wareer waaye. Caruurna waa bini aadamka caruurtiisa, caruurta bini aadamka maqal lama yidhaahdo iyo waka xataa uur waxaa la yidhaahdaa haweenka bini aadamka ah, xoolaha uur lama yidhaahdo, dhees iyo waxaas la yidhaahdaa. Marka ilaad kala barataana la rabaa af Soomaaliga, haddii kale balaayaa dhici. Waa yahay. Maxalu shaahidka waxaa weeye ruba maabaa gashay, aljaamilu mubtada weeye, camalkii bay ka mancisan yahay garo. Waqad tuzaadu in la ziyaadiyaa surowda maadi bacdahumaa ruba iyo kaaf gadaashooda, walaa takufuhumaa can ilcamali camalka ayan ka mancinin, wahuwa qaliilun waa yar yahay. Ka qowlihi shaacirkii hadalkii: maawiya yaa rubata maa gaaratin shacwaau kaladcati bilmiisami. Maawiya yaa maawiyatu, maawiyay gabadh magaceeda weeye, wuu tarkhiimiye, tarkhiim xidif aakhira almunaada kayaa sucaa fi man dacaa sucaada buu soo wadaa. Maawiya yaa maawiyatu, hoy maawiyay, yaa rubata maa gaaratin weerar, weerarka oo shacwaa'a ee haashiyo daboolayso, kaladcati gubid lamid ah, bilmiisami madana la isku gubo, hee dakhaltu inta aan galay badana. Geesinimuu isku tilmaamaya, yacni wuxuu leeyahay dagaal sida dab lagugu gubayoo kale ah inta aan dhexgalay badana. Maawiya yaa maawiyatu maawiyay, yaada waa iska tambiih. Rubata maa gaaratin weerar, weerarka oo shacwaa'a daboolayso, caam ah, cidna aan la dhaafaynin, sakiira gowraca la yidhaahdaa. Weerarka oo ka ladcati gubid lamid ah, bilmiisami madana la isku gubo lamidihi, hi dakhaltu inta aan galay badana. Maxalu shaahidka waxa weeye yaa rubata maa gaarati, ruba weliba ta buu geli, rubata ilaa saddex xarafaa ta la gelin karaa sideedaba, ruba iyo thuma iyo maxay ahayd ti kale laata, wakaa ruba iyo thuma iyo laata. Ruba maa buu geliyey, camalkiina kama ayaan macnin, gaaratin dadabay jirtay. Wa qowlihi shaacirka hadalkii weeyaan: wanansuru mowlaana wanaclamu anahu kama naasi majruumun calayhi wajaarim. Waa beydka aan weligin soo mari jirnay. Wanansuru waxaan u hiilinaynaa mowlaana xaliifkanaga waa u xiilinay, wanaclamu waxaan ognahay annahu xaliifka kama naasi ka naasi dadkaba xaal uu la mid yahay, majruumun mid la dulmayo weeye, calayhi dushii, wajaarimun mid wax dulmayo weeye. Yacni wuxuu leeyahay waa jaahiliyo, annaga qofka xaliifka noo ah ama maganta noo ah, magan waa la yaqaanaa soo maaha, qofka maganta noo ah xaliifna, xaliif iyo magan waa isku mid ah laga yaabaa, waxoogaa way ku kala bedelan yihiin. Xaliifka waxa weeye sheegata, wa sheegataan iraana annaga Soomaaliga, oo qolo yar ama reera ninbaa wuxuu ka soo guuray reerkoodii, qolo kale oo yuu la soo degay, qoladaasuba ka guursaday hadduu rabo, qoladaasuu ka mid noqonaya, wuu sheeganayaa qabiilkooduu sheeganayaa, xoolaha hataa sumadoodu ku qorana hadduu rabo, qoladaa inuu ka mid yahu sheegani, sheegataa la yidhaahda. Qofkaasi reerka uu la degan yahay quud iyo qaaraanba iyagu la wadaagaa. Marka qolada waa inay difaacaan, Oo muxuu ahaa dhibaato aan ruuxa la gaarsiinin oo laga celiyaa dadka kaa sheegataa la yidhaahdaa. Magantana waxaa weeyaan qof hadduu doono idinka midba muusan noqonin, laakiin markaasi dhibaato haysata darteeda ayuu idiin soo hoosgalay. Yani reer buu soo hoosgalay, dhibaato qolyaa eryanayey, qolyaa ama inanayaal wey. Inanayaal ma la yaqaanaa horta? Inanayaal soo lama yaqaano? Inanayaal ma la yaqaanaa? Inanayaal maada garanayninba warkaale dadka Soomaaliba ma aha miya? Inanayaal waa ninka reer intuu ka guursaday reerkii la degan. Yacni nin baa reer kale ka guursaday. Baadiyaha mogta gabadha waxaa lagu dhisaa marka hore reerka ay ka dhalatay. Reerkaas yuu la joogaa oo gabadhii buu la joogaa, reerkaasu ka mid inanayaala la yidhahdaa ruuxaasi. Inantu la yaallaa weeye macnaheedii, inantii buu yuu la joogaa, inanayaal caadi waaye, wa garantay? Marka ninkaa inanayaalka ah waxaa laazim ah reerka inay difaacaan, wax dhibaato lama gaarsiin karo. Ninkaa haddii wax la yeelo macnaheeda waxa weeye reerkaasi wax bini aadamnimo ay male, gabdhahooda dambena lama guursanayo, khalaas inkaana ku dha midgaanay noqonayaan, hilfaha loo qaaday. Ee inalayaalkaas difaaca la difaaca magana la yidhaahdaa, kaasoo kale lama taaban karo. Marka wuxuu leeyahay qofka annaga maganta noo ah hadduu gardaran yahay iyo haddii laga garda labadaba annagaa u hiilinaya, waa far lama saari karo. Hadduu wax soo dilo hataa lama taabanay kulahaa, waa jaahili. Wanansuru waxaan u hiilinaynaa mawlaana, xaliifka annaga waa u hiilinay ama maganta annadaan u hiilinay. Wanaclamu waxaan ognahay annahu xaliifka kama naasi dadkaba xaal uu la mid yahay, majruumun mid la dulmayo weeye calayhi dushii iyo wajaaribun mid wax dulmayo. Maxalu shaahidka kama naasi kaafta xarfuljar weeye, annaasidana kaaftaa jirtay, maadina kama ayaan camalkii kama ayaan mancinin. Waxudifat ruba fabacdaha waxudifat ruba fajarad bacda bal walfaa wabacda alwaawi shaaca da alcamal. Waxudifat waa la xadfay ruba, rubaa la xadfay, fajarad waxay jartay bacda bal iyo walfaa, washaaca wuu faafay daaka alcamal camalka, alcamalu camalka wuxuu ku faafay bacda alwaawi, waaw gadaasheeda. Yani wuxuu leeyahay xarafka xarfuljarka inta la xadfo camalkiisa ma la baaqi yeeli karaa? Ruba iyo kheyr u kala qaad, kheyr uu soo wadaa xagga dhig. Ruba bal iyo bal iyo fa iyo thuma iyo waaw, afarta xaraf gadaashooda inta rubadii la xadfo jarkii in la baaqi yeelo waa suuroobi karaa. Waawda gadaasheedu badan yahay, isagu wuxuu sheegay fa iyo waaw iyo bal. Waaya umadana way ku jirtaan malaya, umadiisu kuma jirin waay, waa soo mari jirnay yaanu malayn, ma hubo. Adigu saddexdaa xaraf ba iska dhahdaa doonto, saddexdaa xaraf gadaashooda rubadii inta la xadfo jarkii in la baaqi yeelo way dhici karta. Waayo jarkaasi yaa jaraya? Musanifka wuxuu ku wadaa rubada xadfanaa jari. Qolana waxay leeyihiin xarafkan meesha yaallo bal iyo fa'da iyo wowda ayaa jari oo rubaday naa'ib ka yihiin. Qolana waddadaasay marinaya. Aduu jarkii waa la baaqi yeelayaa, rubadana jari sida musanifka uu ku wado. Waawda gadaasheeda ay fara badan tahay, amaa waaw wixii aan ahayn way ku yar tahay. Waxudifat waa la xadfay ruba fajarad way jartay bacda balbal gadaasheeday jartay, walfaai fa gadaasheeday jartay. Washaca wuu faafay daaka alcamalu ee camalka wuxuu faafay bacda alwaawi wow gadaasheeda. Laa yajuusu ma banaana xadfu xarfiljari wa ibqaau camalihi camalkiisa in la baaqi yeelo ilaa fii ruba, ruba mooye, bacda alwaawi xaal ay tahay fiimaa iyo wa fiimaa shay mooye sanadkuruhu aan sheegi doono. Wa fiimaa wowdiiba iiga tag aniga. Waqad warada waxaa soo arooray xadfuhaa ruba xadafkeeda bacda alfaai fa gadaasheeda iyo wabal qaliila, famithaaluhu bacda alwaawi qowlu waqaatimi alacmaaqi khaawil mukhtariqan mushtabihi alaclaami lamaci khafiqan. Beytka waa soo marnay, intee ku soo marnay? Alkalaamu wayata'alufu minhu, tanwiinta markuu ka hadlayuu soo maray. Waqaatimi alacmaaqi ruba qaatimi alacmaaqi jihooyinkiisa mid ay madow yihiin, khaawil mukhtariqan wadadiisi waasica ahaydna ay khaali tahay, mushtabihi alaclaami calaamooyinkiisa ay isshabaheen, lamaacil khafiqan hilaaciisa uu daran yahay.
Waqaatib maxalu shaahidka qaatib ilacmaaqi wey, wa ruba qaatib ilacmaaqi ayay ka dhigan tahay. Wamithaaluhu bacda alfaa'i waxa weeye qowluhu: familika xublaa qad daraqtu wamurdicin faalhaytuha can dii tamaa'ima muxwilin. Familika adiga oo kale, xublaa tul uur leh iyo wamurdicin mid nuujini, qad daraqtu intaan usoo cawaguday badana oo fa alhaytuhaa aan ka daahiyey oon ka mashquuliyey, can dii tamaa'ima, can waladin canug, canuga oo dii tamaa'ima xirsiyaalo u saaxiiba, canuga oo muxwilin sanad jir ah. Imruulqays beydka in badan aan soo marnay, soo ahayn? Imruulqays mucallaqadiisii bay ka mid tahay, weliba mucallaqada tii lagu bilaaba bay ahaydba. Qifaa nabki min dikraa xabiibi wamanzilin bisawda luwa bayna dakhuuli faxawman fatudixa falmirqaad lam yacfur rasbuha. Adiga ku ah waxaasuu tiriyey. Mucallaqadu wuxuu u qaybiyey afar qayb. Qaybta hore tashbiib bay ahayd, gabar Cunayse la yidhaahdo, marna Faatimuu ku sheega, marna Cunaysa, taasuu ku tashbiibay. Marka labaadna nin xoog badan oo geesi oo khatar uu isku tilmaamay. Marka labaad inuu ugaarsiga iyo sida faras fiican buu leeyahay, ugaarsi fiicanna waa yaqaanaa. Muxuu waqad aqtadii watayru fii wukanaatiha bimunjaridin qaydin awaabidi haykali mikri mafari mudbiri muqbilin macan ka julmudi sarixatahu saylu min cad. Yani faras fiican inuu leeyahay ayuu tilmaamay. Qaybka u dambaysaana mawaaqiculmatar, roobabka meelaha ay ku dhacayaan si fiican inuu u yaqaano, oo shaymba oo dorosa la yidhaahdaa, shaymna carabiga lagu yidhaahdaa. Yani muxuu ahaa? Asaaxi taraa barqan uriika warabidahu kalamcil yadayni fii xabiyin mukalalayn yudii'u sanaahu owma sabiixu raahibin qacadtu lahu wasuxbatii bayna daariji wa bayna alcudaybi bacdamaa muta'amili calaa qatanin bishaymi aymanu sawbihi waysaruhu calaa sitaari fayadbuli. Adu wax saasuu tiriyey. Saddexdaa qayb buu ka dhigay, afartaa qayb ayuu mucallaqada ka dhigay. Qaybtii tashbiibka waay marka, weliba waa khaliic. Fa miliki adiga oo kale Cunaysay, xublaa gabar uur leh iyo wamurdicin mid nuujini, qad daraqtu intaan usoo guureeya badana habeennimo oo fa alhaytuhaa aan ka mashquuliyey, can dii tamaa'ima, can waladin canug, canuga oo dii tamaa'ima xirsiyaalo u saaxiib ah, muxwilin sanad jir ah. Maxalu shaahidka fa miliki, fa ruba miliki bay ka dhigan tahay oo fa'da gadaasheeda ruba la xadfay. Wamithaaluhu bacda bal waxa weeye qowluhu shaacir hadalkii: bal baladin milulfijaaji qatabuh laa yushtaraa kataanuhu wajahramuh. Bal beledin, ruba beledin, beled, beledka oo milulfijaaji jahooyinkiisa muggooda uu yahay qatamuhu sigadiisa, laa yushtaraa inta aan la iibsanaynin badana kataanuhu dharkiisii suufka ahaa iyo wajahramuhu dharkiisii jahrame lagu soo sameeyey. Yacni wuxuu leeyahay beled muxuu ahaa siigo badan oo dharkii xataa la iibin lahaa ee dukaamada yaalle intay wasakhoobeen waxbaba aan lagu falaynin badana. Bal beledin, beled, beledka oo milulfijaaji, milulfijaaji wadooyinka muggooda uu yahay qatamuhu sigadiisa, laa yushtaraa aan la iibsanaynin kataanuhu dharkiisii suufka ahaa iyo wajahramuhu dharkiisii magaalada Jahrame la yidhaahda lagu soo sameeyey. Maxalu shaahidka bal beledin, bal gadaasheedu ruba xadfe, beledinna wuu jaray. Waka washaa'icu ka faraha badan min daalika xadafka dhexdiisa ku fara badan xadfuhaa rubada xadafkeeda weeye, bacda alwaawi la xadfo. Waqad shada waxaa shaada aljaru jar ayaa shaada biruba lagu jaro maxduufatan min gayri an yataqadamaha shayun, iyadoo waxba uusan ka hormarin, ka qowli shaacir hadalkii: rasmi daarin waqaftu fii talalihi kitu aqdi alxayaata min jalalihi. Qadriga iyo mutamimka waa kusoo marnay beydkan. Rasmi daarin, ruba rasmi daarin, daar aasaaskeeda, waqaftu inta aan ku istaagay badana, fii talalihi burburkiisi, kidtu aan sigay, aqdii inaan gooyo, alxayaata nolosha, min jalalihi, min jalali ahlihi dadkiisa weynidii. Yacni wuxuu leeyahay guri aan dad wan aan jeclaa aan ku ogaa yaa gurigii laga guuray, waa laga tagay. Mar dambaa meeshii aan soo maray, meeshii muxuu ahaa asaaskii iyo gurigii mooskii iyo wax intay burbureen yaan soo joogsaday. Kaale aragee naftaaba iga bixi gaarti kulahaa, maxaa u dhimani? Hee, dadkii meeshaa jooga agtayda ku weynaa on jeclaa. Waka waka.
Xubu diyaari shaqafna qalbi walaakin xubu man sakana diyaara la yirahda mogtahay. Rasmi daarin, ruba rasmi daarin, daar aasaaskeeda. Waqaftu inta aan ku istaagay badanaa fii talalihi aasaas burburkiisi intaan ku istaagay. Kitu aan sigay aqdii inaan gooyo alxayaata noloshaba inaan gooyo min jalalihi, min ajli jalalihi weynidiisa darteeda inaan u gooyo, min jalali ahlihi wey ehelkiisa weynidiisa darteeda inaan u gooyo. Maxalushaahidka rasmi daarin rubuu xadfay, waxbana kama uusan hormarinin, ismigiina jarkiibuu u baaqi yeelay. Waqad yujaru bisiwaa rubalada xadfi bacduhu yuraa mutaridan. Waqad yujaru in la jaraa surowda bisiwaa ruba, ruba waxaan ahayn in wax lagu jaro, ladaa xadfi xadf agti, wabacduhu kaa qaarkii yuraa waa la ogaani mutarida xaal mutarida qiyaas ayaa lagu ogaani. Yacni wuxuu leeyahay ruba garanaya ruba keyrkeeda xuruufuljarka kale inta la xadfo jarkii in la baaqi yeelo ma badno. Mawaadic yar ilaa 7 mawdicaa la tiriyaa, khudariga hoos uu ka tirinayo yaa qiyaas ah. Toddobadaa mawdic waxaan ahayn shaad wey. Toddobadaa waxaa ka mid ah qasamka, baabulqasam marka la joogo, bilaahi baan ku dhaartay soo maahay, baadda intaad iska xadafto allaahidii inaad jirka u baaqiyeysaa waa qiyaas. Allaahi afcalu kada, allaahi la afcalanna kada, waa bannaan tahay, waa yahay, waa qiyaas. Waxaa kaloo qiyaas ah mafcuulu bihi markaan soo maraynay baabulmafcuulu bihi wuxuu soo sheegay anna iyo an jar ka horreeyey inta la xadfo, xarfuljar ka horreeyey inta la xadfo, ism masdarka muxararka ah maxalkiisa icraabka la saaraya mukhtalaf ahaa. Sibaweyhi wuxuu lahaa jarkaa loo baaqi yeeli, Khaliilna wuxuu lahaa maya waa la nasbini, masdarkana waa la nasbini, yaa la isku khilaafsanaa. Wacadil laaziman bixarfi jarin wain xudifa nasbu lilmunjari naqlan wafii ana waan yataridu, wafii ana waan yataridu maca bni lasrinka cajibtu an yadu. Haddaba xarafkii marka la xadfo an iyo anna ka horeeya xarfuljarkii, masdarka muxararka maxalkiisa muxuu noqonayaa cinda Sibaweyhi jarkiyaa la baaqi yeeli buu leeyahay. Marka qiyaasu yaasna Sibaweyhi madhabkii marka la raaco. Waxaa ka mid ah kamta istifhaamiyada ah haddii xaraf lagu jaro, haddaan xaraf lagu jarin tamyiizkeeda waa la nasbiyaa. Mayiz fi listifhaami kam bimithli ma mayizna 20 ka kam shaksan samaa wa ajizan tajurahu min mudmaran. Yacni haddii kamta xaraf lagu jaro tamyiizkeeda waa la jari. Maxaa jarayaa? Ibnu Maaliga iyo qaar naxwiyiinta ka mid a waxay leeyihiin min maxduufaa jari, waajizan tajurahu, waajizan an tajurahu min mudmaran, min xadfanaa jari buu leeyahay. Qiyaas weeye asno ilaa 7 mawdic buu adigu tirinaya, idinkaa firfiriya waa iska sahlan tahay. Waqad yujaru in la jaraa surowda bisiwaa ruba, ruba waxaan ahayn in lagu jaro ladaa xadfin xadaf agtii, xarfuljarkii la xadfi agtii, wa bacduhu kaa qaarkii yuraa waxaa la ogaani, waa la ogaani mutaridan mid qiyaas ayaa lagu ogaani. Aljaru jar bikayri ruba, ruba keyrkeeda wax lagu jaro maxduufan xaal uu yahay calaa qismayni laba qayb dushoodu ku sugan yahay, mutaridin mid qiyaasa iyo hayru mutaridin mid aan qiyaas ahayn. Fakayru lmutaridi ka qowli ru'bata, hayru mutaridka ru'ba hadalkiisi weeye, liman qaala lahu qof u yiri kayfa asbaxta la yidhi, khayrin walxamdu lilaahi buu yidhi, khayrin wuu jiray, khayrin walxamdu lilah. Ataqdiiru waxa weeye calaa khayrin, calaadii buu xadfay, qiyaas ma aha. Wa qowlu shaaciri gabayaa hadalkii ayaa ka mid, wa ka qowli shaaciri gabayaa hadalkii, idaa qiila ayu nnaasi sharu qabiilatin ashaarat kulaybi fi lasaabicu, kaana waa soo marnay. Idaa qiila marka la yidhaahdo ayunnaasi dad midkeebaa sharu qabiilatin qabiil ahaan ugu shar badan, ashaarat way ishaari alasaabicu faraha kulaybin ilaa kulaybin ayay ishaari bilakufi maca alakufi kafka mici. Yacni bini aadam yaa ugu shar badan haddii la yidhaahdo, gacmaha oo faraha iyo kafkiio iswata waxay ishaarayaan kulaha reer Kuleyb. Maxaa dhacay? Xumadooda ayaa waxay tahay shaamil caam weeyaano, waa daahir, nin walba wuu yaqaanaa. Bini aadamka oo dhan ruuxii la weydiiyey baa qoladan uu ishaara uu caynaya. Idaa qiila marka la yidhaahdo Ayunnaasi dad qoladeeba sharu qabiilatin qabiilo ugu shar badan. Farasdaq waa iska beydka wuxuu caynayaa Jariir. Idaa qiila haddii la yidhahdo, weligooda iscayni jireen Jariir iyo Farasdaq, isku waqti bay ahaayeen, laba gabayaa bay ahaayeen, aad bay u caytami jireen, labadooda aad isu cayni jiray. Farasdaqa waxoogaa xagga dayaanada kaga roonaa oo xagga diin ahaan waa ka fiicnaa. Tashay waxoogaa tashayucna waa ku jiray sida la sheegi jiray. Jariirku isagu ma baraka badnayn, waana caytami jiray, xagga diintana xagga dayaanadana kuma fiicnayn. Marka way iscay, waana isku hadee Carabta isla ahaayeen, xumaan kama dhexayso, waa iscaynayaan, waana saaxiib haddana, waa isla khamra cabayeen hadday, waa isla qayilayeen hadday doonaan. Marka waa kuka. Idaa qiila marka la yidhaahdo ayunnaasi dad kubeebaa sharu qabiilatin qabiilo ugu shar badan, ashaarat way ishaari alasaabicu faraha waxay ishaarayaan bilakufi maca alakufi kafka maciisa waxay ishaarayaan Kulaybin wuu jiray, muxuu ku jiray? Ilaa buu xadfay, ilaa Kulaybin reer Kulayb ayay ishaari, Kulaybin ayay ishaari, ey ashaarat ilaa Kulaybin. Wa qowlihi shaacir hadalkii weeye: wakarimatin min aali Qaysin alaftuhu xataa tabadaka fartaqa alaclaama, fartaqa alaclaami baan u jeedaa, fartaqa alaclaami maxalu shaahidkaba weeye. Wa kariimatin ruba kariimatin naf wanaagsan, naftaasoo min aali Qaysin ka mid ah, alaftuhu inta aan kumanyaal siiye badana, ama aliftuhu inta aan soo dhoweeye badana, xataa tabadakha ilaa uu koray oo fartaqaa uu fuulay alaclaami ila alaclaami buura uu fuulay, alaclaami buu jaray, ilaa buu ku jarayaa xadfan. Wa kariimatin ruba kariimatin naf wanaagsan, naftaasoo min aali Qaysin ka mid ah, alaftuhu inta aan kumanyaal siiye badana, ama aliftuhu oo ficilo laga dhigo, aliftuhu inta aan soo dhoweeye badana, xataa tabadakha ilaa uu koray oo fartaqaa uu fuulay alaclaami ila alaclaami buura uu fuulay, ee fartaqaa ila alaclaami. Walmudaridu kan qiyaaska ah ka qowlihim hadalkoodii weeye, bikam imisa dirhamin min dirhamin, oo dirhamkaa min baa jaryahay, saasuu ku wada Ibnu Maaliga iyo naxwiyiinta qaar ka mid ah. Bikam imisa dirhamin min dirhamin ee dirham ishtarayta aad ku iibisay haada kani, fadirhaminti majruurun waa la jaray bimin maxduufatan xaal ay tahay cinda Sibaweyhi waalkhaliili iyo Ibnu Maaligaba. Wabilidaafati baa lagu jaray cinda Zujaaj, Zajaaj agtiisa idaafa lagu jar uu leeyahay, laakiin qowl laga fiican yahay waay. Facalaa madhabi Sibaweyhi waalkhaliili yakuunu ljaaru wuxuu noqonay qad xudifa mid la xadfay wabqiya camaluhu la baaqi yeelay. Wahada mudaridun cindahuma qiyaas weeye fii mumayiz kam tamyiizgeeda alistifhaamiya idaa dakhala calayha xarfuljari, waa haddii xarfuljar uu gale. Waxaa ka mid ah meelaha qiyaaska uu yahay waxyaabaha la yidhaahdo tawahumka, yacni meel xarfuljar in la geliyo ku habbooneyd ayaan la gelinin, wixii lagu soo cadfo ama laga bedelo tawahum wax la yidhaahdo ama laga nactiyeeyo tawahum ayaa laga raacinayaa. Maa limuxibin jaladun in hujira walaa xabiibin ra'fatun fayujbara, kaasi waxaa weeye adigu jarkaasaa la raaciyey. Maa limuxibin qof wax jeceli jaladun adkaysi ma laha in hujira haddii la naco laga haajiro, walaa xabiibin mid la jecel yahayna ra'fatu naxariis ma leh oo fayajbura kii jeclaa uu kabo kulahaa. Maa limuxibin qof wax jeceli, maa limuxibin, limuxibin mubtada waaye, waxaan u jeedaa khabar weeye jaara majruurka, jaladuna mubtada soo maahan. Walaa xabiibin ra'fatun, xabiibin wuxuu ku cadfayaa muxibin, ra'fatunna wuxuu ku cadfi jaladun. Sidaa haddii la yidhahdo waxaa soo bixi alcadfu calaa macmuulay caamilin waaxidin, alcadfu calaa macmuulay caamilayni mukhtalifayni bicaadifin waaxidin laa yajuuzu biikhtilaafi nuxaad yaa soo bixi. Taasi ayan u soo bixin. Waxaa fiican inaad tidhaahdo walaa xabiibin laam baa jari haysa, xabiibin waa khabar muqadama, ra'fatuna mubtada muakhir weeye, laamtiina waa xadfan tahay. Sidaa in la yidhahdaa fiican buu leeyahay. Maa limuxibin nin wax jecele uma sugna jaladun adkaysi in hujira, in hajara buu qoray, wax jira maaha, hujira waa majhuul, in hujira waa haddii laga haajiro. Walaa xabiibin mid la jecel yahay na uma sugna ra'fatu naxariis oo fayajbura kii uu jeclaa uu kabo.
Maxalu shaahidka walaa xabiibin weeye. Marka qaacidada si aad u fahanto, walaa xabiibin wowda xarfulcadaf ka dhig, laadana mulqaad ka dhig. Xabiibin haddaad ku cadafto muxibin, muxibinaad ku cadaftay xabiibin, ra'fatunna waxaad ku cadaftay jaladun. Waa laba macduuf iyo laba macduufu calayhi, sax ma tahay? Labada macduuf waa xabiib oo muxibin aad ku cadaftay, ra'fatun oo jaladun aad ku cadaftay. Laba macduuf iyo laba macduufu calayhi. Xarfulcadafka aad isticmaashana waa hal xarf, waaw keli waaye, saxiix soo maaha? Waa yahay. Labada macduufu calayhi yaa ku camalfalaya? Muxibin yaa ku camalfalay? Laamtaa ku camalfashay, saxiix. Jaladuna yaa ku camalfalay? Ibtidaa ku camalfalay. Caamilku waa u kala bedelan yahay. Labada macduufu calayhi mid walba caamil gooniyaa ku camalfalayahay. Alcadfu calaa macmuulay caamilayni mukhtalifayni bicaatifin waaxidin laa yajuusu biikhtilaafi nuxaat, wax bannaan ma aha. Caamilka hadduu mid ahaan lahaa, labada macduufu calayhi caamilka ku camalfalaya hadduu mid ahaan lahaa, jaa'izu biitifaaqi nuxaad weeye. Alcadfu calaa macmuulay caamilin waaxidin bicaatifin waaxidin jaa'izu biitifaaqi nuxaad uu noqon lahaa. Marka iyadoo arrinkaa laga cararayaa, waxaa laleeyahay xabiibin muxibin kuma cadfana, ee waxaa jari laa maxduufa ah, jarkiina waa la baaqi yeelay, waana khabar muqadam ah, ra'fatuna mubtada mu'akhara, jumladaana jumlada ku cadfan, sidaa in la yidhaahdo weeyaan buu leeya wakaa. Waayahay, tawahumka waxaa ka mid ah badaaliya anii lastu mudrika maa mada walaa saabiqiin shay-an idaa kaana, yacni badaa waxaa muuqday lii aniga anii aniga lastu inaanan ahayn mudrika maa shay mid gaari karo, haleeli karo madaa tegey, walaa saabiqi mid ka hormari karana ma ihi shay-an wax idaa kaana haddii uu yahay jaa'iyan mid imaanayo. Wax iga tagana ma gaari karo, wax igu soo socdana kama carari karo. Taasa xaqiiqa ah, saasuu u jeeda. Badaa waxaa ii muuqday lii aniga annii aniga lastu inaanan ahayn mudrika maa shay mid haleeli karo madaa tegey, walaa saabiqiin mid ka hormari karana ma ihi shay-an wax mid ka degdegi kara ma ihi idaa kaana shayga haddii uu yahay jaa'iya mid imaanayo. Maxalu shaahidku waa halkee? Walaa saabiqiin maxaad ku jirtay? Saabiq tawahum. Tawahum maxaad ku wadaa? Waxaan soo marnay xuruuftii layse sideeda u camalfalaysay musanifka markii uu ka hadlayey, wabacda maa walaysa jaral bal khabar, wabacda maa walaysa jaral bal khabar. Maada sida layse u camalfali iyo laysada lafteedaba khabarkooda ba zaa'ide in lagu jaraa badan, alaysa allahu bikaafin cabdahu la yidhaahdo, soo maahan? Wama allahu bigaafilin. Haddaba badaaliya anii lastu layse soo maaha, waa ismigeedii, mudrikadaasi ba in lagu jaraa badnaan lahayd, bimudrikin la yidhaahdo, saxiix. Ba laguma jiri maanta, waa nasbisan yahay khabarkii laysa. Saabiqan waxaan tawahumay, waxay ila noqotay mudrikadaba inay ba ku jirtay. Mar haddaan tawahumay, hee jarkii aan tawahumay yaan ku cadfay oon ka raaciyey. Walaa saabiqiin tawahum baa la yidhaahdaa. Waka fadalla duhaatu laxmi min bayni mudijin safiifa shiwaain ow qadiidi mucajalin. Ibnulqays mucalaqadiisa ka mid tahay, waa tawahumka wey iyaduna. Yani waka fadalla duhaatu laxmi, hilibka kuwii karinaya waxay noqdeen fadalla duhaatu laxmi min bayni mundijin, kuwa ku bislaynaya safiifa shiwaain, solay la safay, ow qadiidin, qadiid digsi mucajalin la dedejiyey, ow qadiida inuu yidhaahday ahayd tawahum iyo muxuu ahaa adigu abyaad noocaasaa jirtay. Bijari saabiq calaa tawahumi lbaai fi mudrag, mudrag ayaa ba lagu tawahumay, wax saasuu wadaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.